Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waan salaamayaa. Sidaad la socotaan, 26-kii bishan August 2018-ka waxaa la ii dhaariyey inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen ahna madaxweyne ku-meel gaara 2da sano ee soo socota deegaanka Soomaalida. Waajibaadka iyo howlihii la egmaday waxaan bilaabay maanta, waxaanan maaragtay ay noqon doonaan mid si joogtaa warbaahinta aad kala socon doontaan howlaha soo socda ee waxqabadka. Laakiin maanta waxaan ugu talagalay isbarasho iyo inaan la socodsiiyo arrimo howlo yar oo aan la xidhiidha dhanka maaragtay dhisidda dowladdii iyo haykaladii kala duwanaa ee loo baahnaa si shaqooyinku u socdaan. Dhab ahaan, sidaad la socotaan, dowladda ka dhisnay deegaanku khaladaad fara badan oo dhacay inay jireen xisbigii talada hayay ayaa qirtay. Qiimeyn ballaaran baa ka dhacday Addis Ababa, taas ayaa lagu lafaguray waxyaalihii loo arkayey inay ahaayeen khaladaad. Warbixinteeda oo ballaaranna waxaa soo dhigi doona guddoomiyaha xisbiga, Mudane Axmed Shide. Anigu hadda waxaan rabay inaan kala hadlo waxaa weeye arrin la xidhiidha dhanka ammaanka oo dhaqdhaqaaqyo aan loo baahnayn iyo warxumatashiil fara badan ay jiraan. Gaar ahaan waxaa la xidhiidha ciidanka Liyu Booliska iyo hay-adaha amniga ee kale ee deegaanka. Ciidanka Liyu Boolisku waa ciidan dowladeed, ma aha ciidan shakhsi, mana aha ciidan reereed, mana aha ciidan maaragtay shisheeye. Waa ciidan deegaanka ka mushaar qaata oo u shaqeeya maamulka deegaanka ka jira. Sidaa daraaddeed, wixii la xidhiidha maamulka siyaasadda isbeddelkiisu ma saameyn karo ciidanka Liyu Booliska. Ciidanku wuxuu ka amar qaadanayaa hogaaminta siyaasadeed ee deegaanka. Hogaaminta siyaasadeed ee deegaanku isbedeli kartaa, xisbigu isbedeli karaa, laakiin ciidanka Liyu Boolisku maamulkiisu isbedeli karaa, mas-uuliyiintooda waa laisku shaandhayn karaa. Taasi ma aha mid macnaheedu yahay in ciidankii mar haddii hebel oo haystay laga qaaday waddankii maaragtay lagu kala yaacay oo faraha uu ka baxay, ma aha. Waxaan kala talinayaa dadka wada dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha in maaragtay la abuuro qalalaase ka dhana ammaanka inay ka fiirsadaan howlaha ay wadaan. Dadka si khaldan loogu warramay loo sheegay in maaragtay ciidankii la kala dirayo, waa been cad taasi oo loogu talagalay in lagu abuuro arbushaad siyaasadeed. Waxaana qiyaasayaa inay wadaan dad raba inay ku dhex dhuuntaan brobagandadaas oo ka cararaya mas-uuliyad arrimo ay isleeyihiin marka malaha waa ladii qabsanaya. Waxaan markaa ciidanka kala talinayaa inay ay maaragtay ayna dhexgelin barnaamijyo iyo awaamir aan ka iman dowladda, inayna qaadanin oo ayna ku soconin, iskana ilaaliyaan wixii maaragtay xasiloonida deegaanka wax yeelaya. Intaas waa iga dardaaran guud. Barnaamijkii siyaasadeed ee xukuumaddayda iyo kaabineyga waan soo bandhigi doonaa markaan sameyno wada tashi ballaaran oo qaybaha bulshada kala duwan. Xilligan haddana waxaan rabnaa in maadaama kala guur oo kale uu yahay oo nidaamkii meesha ka jiray ka baxay, nidaam cusubna uu meesha soo galay dhanka maamulka, inkastoo xisbigii talada hayay uu sidiisii yahay, oo warbixinta guuda saan idiin sheegay in siin doono guddoomiyuhu, inaan maaragtay idinla socodsiiyo dhowr magacaabid oo muhiim ah oo ay tahay maanta in la sameeyo si kala dambeynta iyo ammaanka maaragtay deegaanka loo xasiliyo. Magacaabintaas waxaa loo sameeyey ma aha in qof lagu xumeeyo, ma aha in ujeedooyin khaldan laga leeyahay. Waxay ka mid tahay uun isbeddelka caadiga ee dabiiciga ee ka dhaca meel walba, maamul kasta oo ka jira adduunka iyo dalkeennaba. Sidaa daraaddeed, taas annagoo ka duulayna, waxaa maanta aan xilkii laga qaaday oo aan go'aamiyey in maaragtay laga wareejiyo Generaal Cabdiraxmaan Labagoole oo ahaa commanderka ama taliyaha ciidanka Liyu Booliska. Waxaa kaloo isna aan sameynay isku xandhayn ku saabsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Liyu Booliska iyo booliska caadiga ayaan sameynay, iyo dhowr xil oo kale oo muhiim ay tahay in la magacaabo si shaqooyinka u kala socdaan.
Inta la bilaabayo tashigii ballaadhnaa ee ku saabsanaa dhisidda kabinetka. Hadda waxaan idin akhri doonaa magacyadii dadkaas. Waad mahadsantihin. Taliyaha Liyu Booliska waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdi Mowser. Ku-xigeenka Liyu Booliska waxaa loo magacaabay Colonel Cabdi Xasan Muuse. Maamulka Liyu Booliska waxaa loo magacaabay Colonel Bashiir Aw Xasan. Logistikada Liyu Booliska waxaa loo magacaabay Colonel Tarmani Maxamed Nuur. Sirdoonka Liyu Booliska waxaa loo magacaabay Colonel Mukhtaar Sheekh Xuseen Amiin. Intaasi waa dhanka Liyu Booliska isbedelada lagu sameeyey taliska sare ee biliiska Liyu Booliska. Waxaa kaloo maanta magacaabay commissionerka booliska deegaanka oo noqon doona Generaal Maxamed Xasan Cali. Waxaa kaloo isna la magacaabay taliyaha asluubta ee deegaanka, Colonel Cabdikariim Sheekh Muuse. Waxaa isna aan ku noqonayaa commissionerka booliska. Markaan sheegay waxaan yidhi Generaal Maxamed Xasan Cali. Waxaa ku-xigeen u noqonaya oo isna la magacaabay Maxamed Cabdi Gurey. Magacaabiddaas waa tala xidhiidha dhinaca ammaanka booliska iyo hay-adaha ammaanka weeye. Xafiiska madaxtooyada waxaa loo magacaabay Khadar Jibre Aadan. Waxaa kaloo la magacaabay duqa magaalada Jigjiga si loo buuxiyo kaalinta bannaan ee hadda jirta, Garaad Cumar Dool Xirsi. Intaas ayaan hadda ku koobaynaa magacaabidda deg dega ee loo baahan yahay si kala dambeynta iyo nidaamka usii socdaan. Wixii la xidhiidha qaybaha kale ee dowladda waa sii socon doonaan, warbaahinta iyo xabsiyada caadigana waa la siin doonaa qoraalada arrintaa la xidhiidha. Waad mahadsantihiin.